Waa bacdal afur. Waxaan jeclaystay inaan tour yar idinkaga sameeyo isgoyska Bakaaraha ilaa Cali Kabiin. Maasha Allah, Bakaaraha habeenkii waa shidan yahay, inkastoo Ramadaan ay tahay. Xogta real estate-ka in aan kaamirada u furano. Waxaan joognaa isgoyska Cali Kabiin.
Waxay ka kooban tahay qaybta cuntada.
Wax yar waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo dhinaca kirada iyo dhulalka. Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Waa bacdal afur. Waxaan jeclaystay inaan tour yar idinkaga sameeyo isgoyska Bakaaraha ilaa Cali Kabiin. Waxaan mari doonaa Baarbax, Laba Dhagax, furayaasha. Waxaan idiin sheegi doonaa qiimaha dhulalka, guryaha. Hadda halkaan aan marayno waa waddada shirkadaha ee Bakaaraha, isgoyskan kasoo leexanay. Marka la socod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-keena Jimcaale Deals iyo baraheena oo dhan in ay subscribe idin yihiin. Maxaa yeelay marar badan waxaa dhacda in dadkana daawada badankood aysan subscribe noo ahayn ama aysan rukumanin muuqaalkeena. Maasha Allah, Bakaaraha habeenkii waa shidan yahay, inkastoo Ramadaan ay tahay. Shirkadda weyn ee Hormuud. Bakaaraha markii laga hadlayo dhulalka iyo arrimihiisa, waxaan malaynaya aad uga dharagsan tihiin. Waa very hot, wax laga sheekeyn kara ma aha. Aad iyo aad qaali u tahay, waana suuqa ugu weyn ee dabcan waddanka guud ahaan, not only Muqdisho. Area waa heen ama maalin taajir aan marayna hadda. Dabcan waddadan waa la dhisay, ayada iyo waddada Cirtugtaba si fiican loo dhisay. Masaajidka Xareed. Barnaamijkeenna dhowr waxyaabood uu koobaya: xusuusaha qofkii aad u jecel inuu dib u arko meelihii muddo dheer ugu dambeysay, xogta real estate-ka iyo tan ugu weyn oo ah horumarka waddanka ka socda in aan kaamirada u furano. Isgoyska Baar waxaan soo gaarnay. Dhinaca waxaan u leexan doonaa waddada Soddonka, gaar ahaan dhinaca Alkamiin. Isgoyska Baar wax waa shidan tahay, maasha Allah. Waddada iyada laftigeeda Baar wax ka baxda ee Nasrudiin aada ilaa Tariq Siyaarka waa dhisan tahay.
Baasha maalin waa iskala tagtay, habeenaan haddana mataqaanaa u gudubnay inaan habeenkii laftigeeda jawiga nala qaadataan, nala aragta. Laba dhagax aad iyo aad u shidan tahay. Horey dhowr maqaayad oo aad iyo aad muhiim u ah ku yaala, oo ay ka mid tahay Chicken Inn, Salsabiil, Chicken Inn, Salsabiil iyo Baydan. Marka Baydana bal kafee kasii mareynaa. Waxaa usii dhownahay isgoyska Cali Kabiin. Marka dhowaan waxaa laga furay, saa ogtihiin, Xayaat Market. Waa soo fiirin doonaa iyadana insha Allah. Waxaan joognaa isgoyska Cali Kabiin. Bal waxaan fiirinaynaa Xayaat qaybta cusub ee Cali Kabiin laga furay, haddii Ilaahay idmo.
Waxay ka kooban tahay qaybta cuntada, qaybtii yacni cosmeticska, qaybta barafuumiska, kaliiniga, waxyaabo badan. Waa ku gey karnaa daarta qeybaha.
Soo dhowow. Waxaa yaalo qaybtii dharka ragga, maacuuntii, electronigii. Waxaa kaloo ku haynaa qaybtii toyska caruurta, dharkii dumarka ma ka marna ayagana.
Ciidina waa soo dhowdahay.
Haa, ciiddii waa u diyaar garoona aad iyo aad.
Sorry. Hadda waxaa usoo noqonay dhinaca Laba Dhagax. Marka waxaan fiirinaynaa bal Baydan inaan kafee kasii qaadano haddii Ilaahay idmo. Wax yar waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo dhinaca kirada iyo dhulalka. Dhulalka halkan sida Maka Almukarama qaali ma aha, haddana xoogaa waa kulul yihiin. Laba Dhagax markaad joogto, fiyaalaha dabcan waa iska qaali. Waxaa laga yaabaa in 500,000, 600,000, 450,000 aa aragto. Laakiin marka laga hadlayo dhulalka deegaanka ah ee xoogaa ka fog laamiga, balooga koowaad, tusaale waddada Birimaka oo kale, waxaa laga yaabaa inuu yahay 200 iyo xoogaa. Kuwa ugu raqiisan ayaa waxay noqon karaan oo gadaal ku jira 80 meesha ugu yar. Dabcan nisbooskana meeshaasaa ka qiyaas qaadan kartaa. Kiradoo kale iyada wax badan kama duwana. Apartmentiyada cusub marka laga hadlayo waa 300, 350, inkasta oo xoogaa baryahan la dareemayo inay wax yar iska bedeleen qiimaha oo xoogaa hoos u dhac yar baryahan aan dareemayno.